Dagaalkii Bariga Dhexe iyo wuxuu ku beexaamay iyo Soomaali ile Bariga Dhexe innagana wayna qusay balambalka cabaadka durbo ka dhacaya oo idinkii arkayey. Waxaynu ognahay in dad Islaam ah oo Eeraan la yidhaahdo la iska weeraray, Yuhuud iyo Qarmuun iyo Maraykan iswataa, hase yeeshee ay eedeen ya inaan eeday bay qaadaya inaan eeday waa yahay. Waa la weeraray, waa la buhabuheyey, madaxdoodii baa la dilay, ismay dhiibin. Mabda waabay laba qaraxda. Go'aankii ugu dambeeyey Maraykanku soo jeediyey waxay ahayd in dhulka kaabayaasha ee biyaha iyo laydhka iyo wax walba laga duqeeyo. Bartii bay istaageen iyagoo shacaba inay ku madhaan. Soomaalina dhulkeedii bay iibinaysa oo tusaalayaasha Soomaaliyana dhulkeedii iyo Amxaar iyo Yuhuud iyo qurun leedahay kaale baddayada qaata. Iyaguna intay bartii tageen ayaa kaalay Maraykanow waxbaa noola kala hadhin, annaguna waxaa la kala hadhi mayno. Dhiil baa la galay, tii Eeraan bay noqotay. Midda kale waxaa leeyahay ragna qowl baa xidha, qowl carabkiisa wuxuu ka yidhaahdo oo ayaa xidha. Oo waxaa la yidhi nin qowl ka dhacay, nin wuxuu yidhi qaban waaye, waa geed qolofi ka dhacday. Waa mahmaha Soomaaliya, nin qowl ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Eeraan dhaqdhaqda Yuhuudda iyo dhaqdhaqda Maraykanka iyo mayona waxay dhaha waad bilaabi kartaanoo waana duqayn kartaan, laakiinse dhammaadkiisa iyo joojinta annaga iskale. War miyaanay noqon ila wuxuu haddaanay makhraati lahayn innaga waynaga hadhan yihin, haddaanay wuxuu makhraati lahayn inaga reeban. Waayahay, waxay ku dhammaatay wuxuu yidhi wax badso wax beel bay leedahay. Eeraan ilaa iyo 79kii intii Ayatullahi uu qabsatay revolutionka sanction baa saaraa, cunaqabatayn. Hadda dhegayste, cunaqabatayntii baa Ilaahay ka qaadayba. Ma maqashay halkan marayay Ilaahay roob maygu siiyey. Qodobadii ay sheegatay ayaa toos marinka laysku hayaba inay xukunto iyadu oo canshuurta ka gurato. Hadda waxba kama qaadan jirin, waa la iska mari jir obayeedo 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 inay iyadu maamusho oo Cumaan shaaha ka siiso shaaha mala Cumaan baa u yara dhow. Qodob halkaasi ma taha. Waxa laalay wixii khasaare gaadhay ee madax laga laayay. Hadda waxbay rogeen iyaguna wadogta Talaabiib iyo dee Yuhuudi kudays. Waxaas waa dismis weeye. Waayo ma maqashay marka maaragtay gar la naqayo, aniga oo aan waxba kuu geysan markaad waxii geysato, wixii allaale wixii aan kuu geystay iyo wixii aad geysatay oo dhan adaa bixinaya. Soomaalidu waxay tagaa markay gartaa naqayso dhibaaba nin laa leh, dhibaabaha ninkii geystay ayaa leh. Oo wax sharciya laynaga xaday wey dad ku shaqaysanayaan imanka. Waayahay, wax allaale wixiina maamulayay nala shaqaynayay hadday tahay Xisbillaahi iyo Xuuti iyo kuwa Ciraaq ka dagaalama iyo Falastiin, inaan dagaal lagu qaadin oo aanu isku mid nahay oo dagaalkaas uu noqday mid rasmiya. Ilaa waxaan Maraykan Yuhuudda Maraykanka ay adeegsanaysa, Maraykankii Yuhuuddu ma ogola, laakiinse Maraykankii yes buu yidhi, yes. Waxaan u malaynaya oo kale inay ku dareen in laga nimankan googaradii inay ka baxaan Maraykanku. Kolleyba way saleelaynaa buu kuleeyahay, kolleyba way saleelaynaaye ka baxa saldhigyadan dulcyada ee googaradaas kaga baxa. Ma garanaysaa? Horta guul, horta gobonnimadu waa taa. Haddaba gobonnimada laguu sheegaya waa taa. Dadkan khuburada ah dagaalka iyo ka sheekeeya waxay yidhaahdeen de way sindhigareeyeen Eeraan waxay tahay. Waxay yidhaahdeen waryaada Yuhuud iyo Maraykanow, Eeraan ma aha ninkii dee a ka soo qabsateen madaxweyne aad soo jiidateen.
Ciraaqna maaha, Afghanistanna maaha, yaa wixii aa gelgelayseen maahee, Eeraan, Eeraan baa la yidhahda baa layidhi. Way qirteen iyaguna Eeraan, Eeraan in la yidhahdo. Ninkii dhaybarka u xidhnaa ee dhibirka qabay ee Trump waxay kaga yeedhsideen dowladda islaamkaa buuri. Hadalkii ugu dambeeyey, dowladda islaamka yay kaga yeedhsiiyeen. Waa hagaag. Horta taasi waa guul u soo hoyatay. Markaa qaar Soomaaliya daciif ah iyo qaar Carab ahoo daciif ah ayaa waxay yidhahdaan Shiica. Bal sunniyow, Yuhuud baa ku guumaysata. Bal hadda ilmaade rayaala waay. Midda kale waxay ku leeyihin Islaam maaha. War ma ninka Qur-aankii Ilaahay akhriyayaan ayaan ku idhahdaa waa gaal? Mid xunoo isla meel lasoo fadhiistay wax ya oo aanan garanayn wuxuu la soo fadhiistay ayaa ma nin kitaabkii Ilaahay akhriyaya ayaan idhahdaa waa gaal? Aday kuu taalla, aday kuu taalla. Dowladaha quwaddanina waa lagu dara. Dulcana sidii baa loo haysanayaa, Yuhuudda dee u biyogelinaysaa gubsashadeeda. Waayahay, taasi waa Eeraan, halkaa inoo dhig. Waa Eeraan, halkaa inoo dhig. Waxaan kale oo maqlaynay in ninkii mudhuxsanaa aanu wixii ka hadhin oo saldhig la doonayo Yuhuud iyo Maraykan is wata in eriyada Ciisiya Samaroon iyo ilaa Berbere ilaa iyo Bullaxaar, waxaa adigu eriyada laga siiya base weyn oo Yuhuud iyo Maraykana. Mashruucaana uu soo qaatay Mudhux iyo maamulkiisu, indhahaasna aan ku haynaa. Maxaynu iminka ka hadlaynay? Dad baa markii la yidhi waa la garaacayaa dhulkiina, laydharka iyo bayskiina iyo birishadiina, bartii lalahaa waa garaacaya istaagay, waa wadaniyiin. Bal Ilaahay baa ninku dhaariyay, nimankaa dhulkoodii waxaa ka dhacaya u yeedhanaya ka warrama. Haddaba maxaynu koran ku haysan? Warqad yar Etoobiya oo la tegey oo MOU la yidhaahdo, isaafgarash ayaynu kula dagaalanay oo qiyaamihiisu ku kacay. Bal kan Yuhuud iyo Maraykan wata ka warrama haddaba. Kani kuwii aynu weligood bay isdilayna ilaa ka awow ka awow yuu warqad yar ula carray nin waalane. Bal ninkani wuxuu wada haddaba eega, halkaana indhaha lagu hayo. Midda kale, wixii shiikh ahaayoo dhan ee Sheekh Mustafa ka kow yahay, Sheekh Dirir, sheekhyadii la xidhxidhi jiray oo dhan, waxay u gudbiyeen CIA da iyo FBI da iyo qurun iyo qashaabiirka iyo Yuhuudda kuwooda in aanay nimankaasi ay dadka ku kicinayaanoo aanay la hadli karin, oo hadday la hadlaanoo isaga qabtana aakhiro loo dirayo. Maamulka Ciradoowan, maamulka waxaa ku dagaalamaya wey halkaa iga dhigtaana. Waayahay, guddi buu abaabulay, haddana guddi kaloo magacaaba, guddiyo kale oo wax allaale waxay yihiin oo dee dad shaqo loo abuurayo. Guddi horeynu ogeyn bayuu magacaaba oo yidhahdo u kala wareejinta xilalka. History adduunyada Ilaahay meelay ka dhacday, waayo waa shaqa abuuris baa la yidhahdaa. Meelay ka dhacday guddi la yidhahdo u kala bedel wasiir markuu ka tego, dee wasiirka shaqaalihiisii hore la shaqaalihii hore jooga madax xun baa madax lagu bedelayaa. Labada madax xun baa guddidii dee shaqaalihii hore jooga madax ayuu kala bedeshaa. Weli maynaan arag, waa meeshaan Hargeysa fidmooyinka ka socda ayuu kala bedelay. Guddidaasi waa maareeyayaal ya wax allaale waxay maareynayaanna aan la garanayn. Ya taasina waa taa. Dagaalkii ka socday galbeed aan gallo. Samaroon waxay sheegtay, Samaroon nimanka la yaadaa waxay sheegeen dagaalkii maalintii dhowata ka dhacay Fardalagu Xidh iyo meeshii kale, maxay ahayd iyaduna magaceedii, inay wada socdeen Sacad Muuse iyo Ciise oo dagaal ku wada jireen. Horena waa idinku sheegay oo la doonayo ilaa iyo Berbera Habar Awal intay xeebta ka degto, oo waxay wada degaan Ceel Sheekh, Ceel La Helay, Bullaxaar, olda eriyada meesha Habar Awal degshay Ciise ay degaan.
isku xidhaan oo Samaroon meesha laga saaro. Waa strategy. Dagaalkiina waa ku jireen Sacad Muuse, wuu kula jiray, waayo isku degaan oo kuwa Ceel Shiikh iyo yaalla gurmadkeeda. Heshiis dhacayaana ma jirto. Nimankii Hargeysa ka tagay ciidanka sheeganayena meel xuduudaho, saddexda xuduud, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, halka iska galaan yay warwareegayeen. Kuwa reer bariga ugu daran waayahay, waa hagaag. Markaa Samaroonna shir bay Lughaya meesha layaa ku gashay, way diideen inay hubka dhigaan, waayo already way arkeen labadan beelood ee wada socda. Marka waxay idhahaan wax aanu hub dhigaynaa haba ka yaraatee ma jirto. Waxaana laga yaabaa dagaal aafooyin reeba inuu ka dhaco meesha. Markaa nimanka yar reer barya halkan ka tegay ee Habar Jeclo, waxaan leeyahay nimankani jeela laydinku xidhaan ma hayaan, birta idinka aslayaan, soo yaaca. Run baan anigu idiin sheegayaa maanta. Ma aha hartigaa is dhasheene, allayna heblaa dhashayo, ayeeyadaybay wax soo ahaayeeno, eedadaybaa abtigeed qabayo, waxaas ma aha. Halkan galbeed baa la yaadaa, si xun oo silic iyo saxriir ay ku dilayaan. Ilaahay haddaad garanaysaan, yaaca iminka oo meelahaasaa biyo kusii jirjiraane, lugeeya kasii cabcaba. Yaa meelahaas ayaa biyo ku jiraane, kasii cabcaba, ka yaaca. Meesha nabad ka soo socotaa ma jiro, dad baa la barakacinaya. Waxanina waa mashruucyo lasoo qaatay. Waa hagaag, waa mashruucyo. Wax nabadoo oo ka dhacaysa galbeed ha sugina, ha kuna seexanina, ha kuna soo tusanin. Anigu run baan idiin sheegaya. Habar Awal iyo way israaceen Ciise. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Habar Awal Isaaqan kale waa stupid. Habar Awal stupid maaha. Ubucdeedu waa Jabuuti. Magaalo kastay leeyihiin Jabuuti baa laga dhisay. Stupid maaha sida dee Habar Jecle iyo Garxajis iyo maaha stupid ee deriskooda ku wareega. De way og yihiin. Ma maqashay? Nin weyni waa yaqaan wadkii dilayey. Habar Awal way taqaanaa halkay ka soo dhaaminayso ee wadaanteeda halkay gelinaysa, way ogtahay. Habar Awal maaha. Waa yahay. Markaa dagaal qaboobaya ha sugina, ha sugina, ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Anigu run baan saaka idiin sheegaya. Waanay ku baaba'aysaa wax Hargeysa, waayo Hargeysa waxay masaariifsanaysaa iyadu dhibaatooyin bari iyo galbeed ka jira siday u qadayso oo dad Hargeysana u cunaan waxoodii cuni jireen. Ku raagi maynee, waynu sugaynaa. Ku raagi mayno ee waynu yar sugaynaa. Taasina waa taa, ilmaadeerayaal Soomaaliya. Ciidamadan ay qaramaynayaanna wax laale wax ka jira wallahi ma jiraan. Waxaad ogaan doontaan Gooja Cadde iyo kuwii kabaa halkan ku qaaday ee qarsay noqon doonaan. Weliba nimankani waa ismaar, waxay sugayaan xagaaga xanuunaa ka qarxa. Nin ku dhashay unbaa ku noolaan kara. Wax walba formiladeeda waa inaad badataa. Nin kasta oo haliyey qaran ahaa hadduu tago kuma noolaan karo. Oo bari ay daashatay, wallaahi baan ugu noolaan karin, oo bilaahi ugu noolaan karin, oo tollaahi ugu noolaan. Aniga haadiidin mare xanuunay leedahay, gebigaaga waxbaa kaa soo baxaya, waa baadba'aysaa, waa sheekadii rogmad. Marka waxay u taallaa inamadaa yarina yaacaan inay halka ku baaba'aan, iyaga u taalla. Annagu sheegay, anigu sheegay, makhraatiir ahayd Soomaaliya ka ahaada. Hadhowba islaan garoocinaysa inankaygii dawaadaa laga bireeyayo, dad Hargeysaa laga yidho, qorigii baa laga qaatay. Yaanan maqlin, maan maqlayn iyo iigu soo celi iyo ma garanayo anugu. Meeshan rogmad baa ka socda, rogmad baa ka socda oo nimankaas de waxaan Hargeysa isugu tegay Isaaqu ay wadaan nabad ma wadaan, dadnimo ma wadaan, Isaaqnimo ma wadaan. Wax allaale waxay wadaan ma jirto. Waxay wadaan rogmad iyo waxay gurtaan oo dabata yaacaan. Waayo dadkii iyagoo barooranayaan idiin soo gelin doona insha Allah. Malay karin aan Hargeysana halkaa kaga dego.
Nin iyo cod waay aynu u gallo, nin iyo cod waay aanu gallo. Wuxuu sameeyey tii ugu xumayd ee uu sameeyey maanta ayaan idinka sheekaynaya. Nin xildhibaana oo malaa 10 casho u hadhay oo mushaharkii qaatay March oo Abriil 30-keeda sugaya ayaa inta laga qaaday. Bal haddaege meeshan waxaad joogaan idiin sheegaya, Soomaalinimo halkay maraysaan idin tusaya. Inta laga qaaday ayaa wuxuu saaray ninka lagu yidhahdo Cabdilqaadir Maxamed Nuur ee ku magac dheer Madaxay Furan ama TikTok ayaa fadhiya mi. Hadda waa nin kursigii loo soo doortay oo ay u hadheen oo de xilkiisa ka dhammaan. Nin iyo cod waaye, waayo sheekada wadaan idiin sheegaya. Ciidan wix allaale wixii Xamar laga qaadayay iyo wixii Hawiye laga qaadayeyba waxaa la isugu geynayaa meesha la yidhaahdo Gedo. Waxaa la weerarayaa meesha lagu yidhaahdo Gadaa laga tegayaa. Ninkii Axmed Madoobe oo Ogaadeen baa lasoo urursaday, Absamaa lasoo urursaday, Harti baa lasoo urursaday, Jabaan oo dhan calooshood u shaqaystayaal waxaasaa lasoo urursaday. Waxaa la doonaya in la galo. Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Waayahay, ninka haddaba aad dowladda iyo madaxweyne iyo shaambad iyo qofnimo ka sugaysaan waa ninka waxaa ku dhaqmaya. Nin kursigii oo la soo doortay oo reer soo doortay oo muddo ku yimi intuu ka qaaday ninkii uu doonayey, Hinde Culus kii qabay Madaxay Furan u dhiibay. Taasina waa taa. Ninkii Aadan Madoobena kubka iyo bowdaduu ka jabiyey intuu ku shaqaystay. Hildhibaan, hildhibaan, hildhibaan wuu gudaayey. Ninka lagu yidhaahdo Xas, maxaa la yidhaahdaa, Xuseen Sheikh ayaa madaxweynaha Galmudug ayaa u sharaxan. Isagu yidhi dee ila wax ila qabo, intuu ku soo shaqaystay, shaqaystay, shaqaystay yuu halkaa kaga tegey. Taasina waa taa. Malaa 30 casho u hadhayna ninka bah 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 bahdaaya inin iyo cod waayo meelaha la taagan waxaana samaynaya. Waa yahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. 91-kii dib ma ugu carartay mise idinkoo arkaya ugumay cararin? Bari ilaa galbeed ma isu yeedhay mise isuma yeedhin? Ila waa tan lagu socdo Kismaaye, galbeedna waa tan ka socotee. Ma isu yeedhay mise isuma yeedhin? Maxaad sugaysaa? Maxaad sugaysaan? Bal ii sheega. Waa hagaag. Marka waxaan idiin saarayaa Soomaalay waan halkan idinku hayaa. Marka wuxuu yidhi waa markayagii, waa markoodii, waa markiisii, waa markeednii, waa martiisii, waa martiisi. Bal wax yar baan idiin saarsaaraya haddaba. Heegada cusub ee Hargeysaan idiin saaraya. Koran maxaynu ku haysanay? Ninkii Koran Dhaqle ee dalbaa lahaa, sirdoon leexsan soomaad arag. Bal sirdoonka leexsan ee Garxajisna ila eega. Ila wuxuu haddaan innaga makhraati lahayn, aniga iigu soo duubi jireen kuwaas. Wuxuu haddaanay makhraati lahayn Soomaaliya waynaga hadhan yihin. Haddaanay la makhraati lahayn way hadhan yihiin. Isuga haddaba, isuga, waa kane. Bal ilmaadi rayaal Soomaalaay, anaa kaa hurdee laguma haysteene.
Waterbox is ready to pair.
Isug, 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 Leylay, isug, waxbaanu saarayaa. Bal ila dhegaysta.
Mushaharkaa kugu dilaya, bal waad arki.
Marka mushaharkaada adiga lagu soo adeegsanaya aad
Mushaharkaa haddaan kugu dili waayo, heerade waa adeerkaya, maxaad ka rabtaa?
Haddaba hadduu eeg, hadduu adeerkaa yahay, anigana waa in adeerkay. Waxaan kuu sheegay.
Ma aha in adeerkaa kaada.
Inta ninka.
Eeg, mid waa Sacad Muuse. Ninka dambe, ninka loo hanjabaya waa Sacad Muuse. Ninka hanjabayana waa Garxajis. Markii horena yaa loo hanjabayay? Garxajis. Ninka hanjabayana yuu ahaa? Awal. Waa markayagii, waa markoodii. Eeg, inaanan weligay laan laygu maqlayn. Haddaba anigu waxaan makhraati lahayn iskama hadlo. Anigu waxaan ku hadlaa waa xigmad.
Mana amaahdo, cidna ma weydiisto. Halkaasaan la soo fadhiistaa, lacag layguma siiyo, laakiinse waxay wadaan umaan ummadda tusaya inay been yihiin oo Hargeysa baashan beenta layaa ay masaariifsato. Ila dhegeysta in Garxajisa.
Ma aha in adeerkaa kaada.
Inta ninka.
Haa, waa kaa xiga wallah bilaa talaya eedaan baa baxaye.
Markaa ma reer buninku meeshuu fadhiyaa? Markaa Somaliland buu fadhiyaa mise Isxaaq buu meeshuu fadhiyaa?
Waar baar Isxaaqanaad sheegaysaa, maxay u dhiibteen?
Hadda ayuu ku matalaa kursiga meesha? Ma aduu ku matalaa?
Muxuu u dhiibta? Miyaad Baha Axmed ahayn?
Haddaan ahay waayo.
Goormad imaada noqoteen? Wasaa hadday reer reer noqon weydo oo New York isla lagu kala guur waayo, ibna xaaraan baanay.
Marka reernimada maxaa meesha keenay?
Anaa ku tusaya waxa kale waxa adigu wado. Bal Facebookkaaga kelmadan baan ku arko. Haddaba anaa mushaharkaa kugu dilayo, bal waad arki.
Marka mushaarkaadna adiga lagu soo adeegsanaya aad
Mushaharkaa haddaan kugu dili waayo, heerade, hadduu Cabdicasiis reerreer noqon waayo, kabahaaga aniga waxay gurita.
Cabdicasiis ma reeru markaa meeshuu joogaa mise qaran meeshuu joogaa? Reernimada iyo qaranka kala garadee.
Jooga adigu fadaatay waar mushaharka.
Maarta haddaanay maqraati lahayn, eeg waa kuwa qaran ma u socdaan iyo dowlad ma doonayaan waaye ama wey waa hagaag. Dadkiina way barooranayaan, baroor ayay dadkiina la yimaadeen. Baroor ina Mooge waa kaka tegey, waa barooranaya dadkii. Mushaharka wuxuu siin jiray bisha 15-koodii u soo diri jiray kuwa ugu hooseeya 1,500,000, waa shaqaalaha dowladda hoose. 4 bilood buu ka haysan jiray Santeelku. Aan soo qabta haddaba Leyle.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Waa kuu fiicanahay.
Wallahi waa markaygii, waa markoodii yaa.
Waa markiisii, waa markeennii, waa markeedii ya. Heego soomaad maqlayn? Heego, heegada cusub.
Waa maqlay, waa maqlay. Dee meeshaan qabiilo unbaa lagu taageeraa, lagu nuujiyaa Soomaa qabiilo un iyo Soomaaliya waxa ka shaqeeya. Waxaan maqlaaya Axmed Madow baa lagu duulayaa.
Haa, waxaa laalay wixii ciidan la hayey.
Marka u sii wadaa.
Haa, geduu kasii dhisaa, qaar kasii kaxaysanaya Kismaayo, daba Bu'aale iyo eeriyadeedii, waxaasaa socda.
Haye. Oo tii hore miyaa la iloobay?
Maxaa imika balaayuu soo wadaa? Dee Ogaadeen baa meesha ku dhex jira, iyadaa lasoo isticmaalaya.
Tii hore la ogaadeen waa ku dhex jiray Mareexaan iyo Soomaali oo dhanba waa ku dhameeday.
Waa gartay.
War meeshan waxa waaye calooshood u shaqaystayaal aa lagu shaqaysanayaa. Calooshood lacag buu haystaa. Dee marka maamul goboleedyada dhan ha ku duulo, marka ha ku duulo. Ninay codwaay, ninay codwaay.
Ya.
Ninay codwaay.
Leila halkaas wuxuu la taagan yahay. Waxa kaloo dhacay.
Siyaasadda Soomaalida waa la yaabay, wax weyn buu maarko macnaha dad oo
Waxa kaloo la yaab leh Leyla uu sameeyey nin xildhibaana oo ay u hadhay de intaa ilaa dhow malaa 10 casho, 15 casho xildhibaanada u hadhay, moogta, intuu kursigiisii ka qaaday
oo mid kale u dhiibay.
Haddana eeg, nin kale ayuu u dhiibay siduu uga dhigo guddoomiye baarlamaan hadhow isaga oo dee ay xidid yihiin oo ina Culuso qaba, ina Culuso.
Haye. Waxaan arkayay odagii Lafta Gareen soddonka u ah iyo Nairobi iyo dee isagana may ka soo qaatay wixii dhacay oo dhan. Dee waa aragtaa umalaynaa kaliibyada odaga taliisho, ma fahamti?
Haa.
Ayaga naftigooda xataa markii hore dee maqaayadoodaa laga dhex qadiyey, ma maqlinoo maqaayadaadaan ka dhex qadaynaya dee.
Haa.
Isagaa laga dhex qadeeyey, ma fahamti? Macnaha dadkiisiba laga gatay. Marka midaan Axmed Madoobe iyo Dani inay ka adkaan doontaa oo malaynaya, ma fahamti? Macnaha Xasha Shiq hadduu nin fiican yahay waa lagu taageeri lahaay, waa loo soo dhiibi lahaay, ma fahamta? Nimankan ayagana calooshood u shaqaystayaasha, nin Soomaaliya dan u haayo meesha ma fadhiyo. Xashiqna waa ka kooban.
Marka aniga waxaan leenahay dee ilmahan oo dee reerihii kale dee calooshood ushaqaystayaasha $100 la siiyo, saamid fiican xataa ma qaataan, oo yaroodka gablanaysa oo islaamihii ay qabaan ay ka agoontoomayaan, carruurta rajo ka noqonayaan, maxaan dhahay agoon aan dhehe. Marka wallaahi Soomaaliya dee wax wanaagsan kama socdo, waad arkaysaa adduunyada dad macnaha daday ka dhamaatay waay, daday u dhamaatay waay, daday u dhamaatay. Dadkan waxay noqdeen dadka Soomaaliya, dadkii dibadaha u jirana munaafaqnimay ka shaqeeyaan iyo qabiilka waa lambar one ayaga. Kuwii gudaha ku jirana dad casaasaqay oo dee oo la haystayaal oo ma fahan oo waqtiga macnaha waayaha iyo waqtiga haayo ila egyihiin koleyta. Dee macnaha nin maanta ciidan oo wax garanayo dee meel oo wax ka soo galayaan uma malaynayo inuu macnaha beenbeen ku dhimanayo, laakiin dadka naf baa u geysay, dadkoodii baa duleystay. Marka qoom Ilaahay ma duleeyaa la yiri ilaa ayaga isduleeyaan. Marka dadkan dad ayaga isduleeyeen waa Ilaahay bay dulinimo ka tuugeen, macnaha munaafiqnimo, urannimo, qabiil. Waxaan dadkiina waa ku dulbaabeen. Xataa qabiiladoo dhan ba hadday wax heli lahaayeen wax dhan bayba ahaan lahaydba, waxba ma helaan ayagana. Marka dee baashaa iska raqlaysa, dee waa arkeenaa meeshay filinka meesha kusoo abujarmo ya. Markaa waxay dhaheen habartey ninkii arooso adeerkey waaye, ma maqli jirto?
Hay hay.
Dee meeshan dee waaba loo jeedaaba, dee wax dowlad la dhaho iyo wax cadaalad la dhaho iyo wax ka shaqeeya ma leh, ma fahantay?
Waan gartay.
Qabiil kastaba horjoogaa meesha u taagan, horjoogahaasay wax ka akhristaan ayay maqlaan. Marka ilmahoodii ayagii waa isku dulbaaba'een, sixir bararka afkuu marayaa. Cali ma waxaa maqli jiray cidna ima maqna, ceelna ima qodno. Waay waxay yihiin dadkaas ilaa hadda wallahi waa fahmi waayey, aniga waa fahmi waayey. Soomaali inaa eegay dadkii dhan inta badan isku aqliyay noqdeen. Xumaatada unbaa la taageeraa, qof wanaag macnaha taageerayo dee waa yar tahay, inuu Ilaahay u naxariisto mooyaane. Inta kale social media un koleyta dadka adeegsadaan, macnaha waa dad dadka kicinayo, qabiilada ku beec mushturayo. I don't know ma lacag bay ka helaan, waxay
Lacag bay ka helaan, lacag bay ka helaan, lacag bay ka helaan.
Marka Xasan Sheekh xataa lama macaaradi karo, gurigaagaa lagugu soo weerarayaa. Maalinta aad wax ka sheegtid, maalinta dambe adigoo wadada haysatidaa soo baxay, xataa hoos hoos u hadlayo, xataa dadka ma eegeysid. Dadkii waa la joojgareynayaa, waa la dilayaa, waa loo hanjabayaa. Isagaana wuxuu dhihi jiray xulatul khayrka oo Farmaajo. War Farmaajo naxariis iyo jannay dadkay haysteen, naxariis bay haysteen. Marka koleyta Xasan Sheekh bil iyo xoogaadaaba u harayba hadda iyo I don't know 30 iyo dhowr cisho maa la sheegaya, maaqan. Marka waa arkeenaa baasha ila meeraysay. Waana maqlahay kuwan Soomaali Galbeed, kuwan reeriin oo halkaas Ciise ay is haystaana dee bilaa macno daray ku dhimanayaan. Niyo aniga dadkii waa fahmi waay, dilkii baaba wuxuu iska noqdaybo macnaha xabadda tamaatada iyo qofka xabadda tamaatada xabuubkaaba qaali ah, macnaha qofka biniaadanka waxbababa ma ahabo, macnaha bilaa macno daraaskaiga dhimana. Macnaha tii Ilaahay hadday ii imaan lahayd oo aan xaq ku dhimanayo waaba wax dhan, laakiin qabiil ahaanan dad ugu duulaya oo gardarra cad waxaa meeshaas ka socdo. Maxaa la yidhahda dhulkan Salal iimaan lamaaqan.
Hay.
Boorame iyo dhulkaas waxa ka socdo waa wax macnaha laga yaqyaqsado waay.
Nacam.
Macnaha waxaa laysku haystaa dee adiga meeshaan ma degtid iyo waa degaa, ma fahant?
Ah.
Dad Ilaahay meel ku wada dhulkan ilaa dadka Ilaah baa leh oo samaystay dhulka, Ilaah baa dadka ku beeray oo dadka waa la wada noolyahay. Annaga hadda dad dibadahan aan joogno, guryaha aan degannahay waana la siiyey, dee dad martiya baan ku nahay. Annaga malihni waddanka markii runta la sheegay, lacag baa nala siiyey, sharci baa nala siiyey, shaqaysta. Marka dhulkii aa ku dhalatay haddii lagaa sheeganayo ka war.
Waa cajaayib wey.
Bal hadda haddii qolkaas adiga hadda ka dhex hadlaysid, hadduu qof kugu yimaado oo caddaan oo ku yiraahdo ka soo baxa, anigaa lehe, miyaad ka yeeli?
May.
Soo waraabaad marka qabiilo dhan oo Ilaahay meeshan ku farcameen oo ku dhaleen oo weligii intuu adduunka soo jiray taagnaayeen, maxaa la isku indhitirayaa? Xaqdarada maxay tahay? Xaqdarada soomaa maxay isku haystaan? Ciise Gadabursi maxay isku haystaan? Macnaha waan degaa iyo ma dego, waa intaas un.
Ahe.
Xeerkaygaan ku qabsanaa kuma qabsanaysid.
Anigoo magacaygii muuqaygaba garanaysaanoo ay
Dee meeshaa ku dhalata haddaad tiraahda xataa gurbaano aa ku tumatid, dee ha ku tumanin haddaan ku dhaho
tanna waa ay am.
Hay.
igama yeelaysid niyo.
Waa.
Xaqdarada dadka, qofka gardaran waa in la sheegaa. Macnaha Somalilandana marba qabiilay dhabarka ka taabanaysa ayadaa
Ma iyada nolosheedii baa ku jirta dee haddaan is haysan nimankani.
Haa, waa sidaa sheegaysaa, dee cimrigaa usii dheeraanaya beentii baa soo afjarmaysa
Ha, haddii hadday heshiiyeen hadday heshiiyeen Hargeysay ka bilaabmaysaa. Markaa ma doonayeen intay wax cunayaan in loo soo dhowaado.
Haa, beentii beentii. Marka haddana waxaan maqlayaa dhano cirama Ameerikaanka Yuhuudda weli wataa.
Waa Miyuu haray? Waa ku sida lacag baa waxna waa la siiyey hore, intiina way dhammaatay. Marka intii weyneyd baa la siinaya.
Haa, bari barigu
Waxaan dagaalada loo wadaaba waa waxa.
Niyo, laakiin Muuse Bixi arrintan waxbuu ka ogyahay, dee isagaaba kuu bilaabay soo maha?
Ma isagu Yuhuud iyo Maraykanka shaqa kuma leh, maxaarkan isagu ku wareegayay?
Maya, amxaarkii Yuhuudda, amxaarka yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya? Waa ogtaa cidda ka dambeysay.
Waa markii may waa markii dambe, markii hore.
Amxaarka dhabarkaa laga soo taabtay.
May, markii hore.
Amxaarka horta bad, amxaarka horta moogtahay isaga bad buu raadinayaay. Bas moogtahay Yuhuuddana isagaa wato oo macnaha u shaqaynayaan, ma fahantay?
Exactly.
Waa isku hal, waa falaashay isla yihiin. Ebel nin cadoo Yuhuud ah laguma keeni lahayn, nin madooboo Yuhuud ah lagu keenaa, bas ma ogtahay? Marka niyahow dadkan aqligoodii iyo dadnimadoodii iyo dadkii wadankooda, wallaahi dadkii Soomaaliya usoo dhintay, odayaashii dembi baa laga galay. Kufaaraha ku dulkaakaashaayo qabriyadoodii waa cara Ilaahay. Waxa Soomaalida haysato waa cara Ilaahay. Wallaahi waxaa u malaynaya ninkii oo Mahdi maxaa ahaa, ninkii fircoonka ah inuu meesha kasoo bixi doono Yuhuud meeshaasaa u malaynaya, because Soomaaliya waxa lagu wado dulmiga ka socda adduunyada meel ay ka socoto way yartahay dulmi. War qolo kale markay kugu soo duusho, war waa wax loo babac dhigi karo, laakiin dad ayagii isle oo isku diin ah oo isku dad ah oo wiil iyo abtigii wada ah, maxay tahay dadkan Ilaahay kama cabsananiyo Ilaahay baa laga furtee? Maxay tahay dadkan colaada intaa la eg?
War dagaalka diyaar ma utihiin?
Maxay tahay? Maxay tahay? Ilaahay dhulkan wuxuu ugu abuuray dadka ku ceesho uu inagu yiri, mahana isku baabiyeeni lama dhihin. 35 sanay maraysaa. War dadka miyayna daalaynin? War dadkan mamay beenti fahmaynin? Maxaa niyoo si ah? Maxaa si ah? Macnaha waa la iswada yeelyeelayaa, ma fahanteen? Marka ani koleyta waddankaas inuu waddan faraha ka baxay waa hore u yahay, waa ogahay. Soomaali wax gacanta ugu jira male. Ummadan kaloo masaakiinta oo meesha joogto carruurtooda la leynayane dee way og yihiin. Waa intaas, waa intaas. Xasan Sheekhna, Xasan Sheekh wallaahi marka hore isaga naftigiisa qabiilaa lagu soo doortay. Dee hadduu qabiilkii wixii jibinayo, wixii ay kusoo heshiiyeen, dee taas ciddii ka yeelaysa isaga u taallaa. Taas ciddii ka yeelaysa wallaahi aniga uma malaynaya inay u shaqaynaysa. Hadduu leeyahayna dee sidii Maxamed Siyaad Barre oo kalaa noqonayaayo dadka xoogan ku haysana, Maxamed Siyaad Baraa ku haysan lahaa. Ilaa hadda ay dowlad dhisan la'yihiin Soomaalida. Marka waxay Maxamed Siyaad Barre uu naga hahayo waa ummadan waraabaha ah. Because hadduu nin fiican oo Soomaaliya oo sharaf leh oo ciz leh oo Ilaahay ka cabsanaya hadduu yahay ay yihiin, macnaha intaan mamala laisjiijiiteenbo, wallaahi bilaah. Marka Una soo hadeeyaan dhihi lahay, laakiin waxa ay ku socdaan waxa yaqyaqsiya, waa disgusting. Maalin kasta ninkan oo doofaarka oo Maraykanka fadhiya meeg u wadaysta raggoodii ilmaha waxoodii.
Ka hadli maayaan.
Macnaa IQ-goodaa yar, waa run, IQ-goodaa yar. IQ-gooda hadduu shaqaynayo 35 sano dabada isma ay haysteen, adduunkay la tartami lahaayeen oo maanta diyaaraday haysan lahaayeenoo madaafiic bay gadan lahayd oo sida Iiraan oo kale noqon lahayd oo waxbay samaysan lahayd dad jira hadday yihiin. War dadkan wax jira maa, waa wuxuush. Ummadii diirkeena magaceennii ku cayaareen. Wallahi hadda magaca Soomaalinimada inaan sheegto xataa waa ka baqaa sometimes because macnaha waa lagaa yaqyaqsani. Maxaan isku haysanaa anaga 35 sano? Maxaa la isku haystaa? Ilmihii ay dhaleena maanta 17 jir ah. Waay dadkan macnaha diin ma laha miya? Ummadda aan diinta lahaynaaba xataa ku wada jooga, maxay yihiin dadkan? Warniyo aniga wallaahi ne Suldaano, dadkan dad caadi ah uma arko. Adi haddaad dad caadi ah u aragtid meesha joogaan, kuwa dibadaha joogaan waa wasaqal oo meesha ku asaasaqda waaye.
Kuwanaa ka xune, kuwanaa ka xune, kuwa xaggaa jooga kuwanaa ka xun.
Meesha ay fikrad fiican ay dadkooda kula noqon lahaayeen ay dhibaatada iyo macnaha faquuqa dad iswada faquuqaya maxay tahay?
Ma jirto. Wallaahi.
Dad iswada faquuqaya.
Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay la Ilaahay, kuwa halkan joogaa ka xun kuwa xaggaa jooga. Maxaad ka sheekaynaysaa?
Waa ogahay, waa ogahay, wadankii qabiilka ma jira, laakiin marka aad aragtid social media dibadaha qabiilka u kala fadhiya, community sax xataa ma haystaan, kuma heshiiyaan.
Waxaad ka sheekaynaysaa? Ma jirto. Meel walba community baa ka furan.
Qabiil kasta wuxuu leeyahay afar community ya.
Ayaa jilib jilib bay u furteen, jilib jilib.
Hadalladeenaa isku dhacay. Dadkan maxaa la siiyey in adeero ummadan uun macnaha uun in uun wax garanaysa kuma jirta miya?
Ay ku jirtaa dee xumihii baa ka horreeya.
Oo dhahan oo dhahayaan enough is enough, enough is enough ma dhahayaan?
Ma dhahayaan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Dee ha isku rugmadaan, aaboodna ha wasaan, dee ebel baaboodii bay waseen. Aro ya taasun baa dhihi. Maxaa kaloo dhihi dee? Wallaahi bilaahi emotion waan xanaaqaa wallaahi. Dadkan waan gocdaa dee, dad uun macnaha meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan aada garanayn. Waxaan la yaabay dad Afrikada fiiri, dadkan Soomaalida wadanka inay dan ka leheen waxaa u daliil ah macnaha wadamada kale dhistaan oo qaati bilaahi laga taagaya. War yaa naga wato ee Kenya taaganta? War waxaan yaa naga wato? Dad wadankoodiiba urursa loo saaray, hal nin iyo koox u wataa ku shaqaysanaysa meesha bes. Ummadan kale dhanba wax jiraba ma ah. Wallaahi ayaga u taala. Waa ku salaamayaa.
Jazakallah khayr, aad baad u mahadsantahay.
Insha
Waa hagaag. Waxaan halkan daba idiin saaraya, bal la yara dhegdhegeysta. Burcoo barooranaysa idiin saaraya, Habar Jecloo barooranaysa aan idiin saaro.
Halkan aan joognaa waa magaalada Burco dhankeeda bari, gaar ahaan aagga masaajidka Baarsiigo, taalada Mujaahid Waraabe Cade. Waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee beesha Habarjeclo xudunta u ah, waana meelaha uu saameeyey sicir bararka iyo sarifka dollarka. Deegaanada iyo magaalooyinka ay degto beesha Habarjeclo ayaa 35-kii ay jirtay Somaliland ka hirgelin wax adeeg dowladeeda, xeryo ciidan milatari mooye. Wadooyinka isku xidha gobollada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo dhammaan degmooyinka iyo tuulooyinka ay xukumaan ee beesha Habarjeclo degto ayaa ah kuwa burbursan oo gaadiidka dhibaato badan ku haya. Xataa beriga magaalada Burco ayaan wax wadda ah laga hirgelin afartii saane ee la soo dhaafay. Sulaadiinta matala beeshan ayaa noqotay dilaaliin ummadooda ka ganacsada, halka siyaasiyiintooduna calooshooda la shirtageen. Waa ummad aan ceelna u qodnayn, cidna u maqnayn. Halkan aan joognaa waa magaalada Burco.
Waayahay, 15 sannadood ayaan ka hadlay oo aan lahaa bal magaalo ay Habar Jeclalada inta istaagtaan saacad ku naso, kuma nasan kartid. Koob shaaha intaad cibaar fadhiisato koob shaaha kuma laasan kartid. Dayaca iyo rafaadka iyo rifrifka iyo rogmadka ka muuqda Hargeysana siday uga barkinanaya adiga arkay. Aha, waa iminkay la wareegayaan. Marka la eeg dan guud, saddexda xusbiba waa annaga. Xagee joogaan? Qasriya iyo Iyo baalkan la V8 iyo Leyla Calaawiyo ayay Hargeysa ku wataan. Waxaanaad ka sheekaynayso dadka imika sidaa u ooyaya, markay imika u yimaadaan ayay odhanayaan Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed hebel hee Xirsi hebel Maxamuud Xaashi. Waa dadka imika saa u barooranaya ee dhibaatadu haysato, waayo waxaa Ilaahay baray iyo isagiioo balanbalaya nin qabyaaladu ku dabagalo. Ma odhanaya waryaahe, qasriyadan aad ka dhisatay Hargeysa soo iibiyo, waddooyin baynu halkan ka dhisaynaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaaliya, ma jirto.
Halkan.
Anigu waxaan ahay xildhibaan Isaaq Cali Subag oo ku fadhiyey kursiga nambarkiisu yahay 204.
Badargeysa ninkii laga qaado 204.
Laga soo bilaabo 2022-dii ilaa iyo hadda. Marka maanta waxaan maqlay anoo oo meel fadhiyo oo shaqo u socdo ayaa waxaa la ii sheegay in kursigii lagu dooranayo Baydhabo.
Balada dhegeysta.
Marka arrintii waa malaysan waayey, teleefoonaan diray, waxaan ogaaday in hawshaas ay socoto. Arrintii yaabay u noqotay. Marka waxaan go'aansaday inaan la wadaago Soomaalida waxa ka socda Soomaaliya inay yihiin waxa aan weligeed Soomaaliya wixii hadda ku horreeyay aysan ka dhicin, oo qof xildhibaan ah oo taagan oo aan la soo eedeynin oo shaqadiisii wato oo wax dembi ah oo horey
Xitay oo aan wax mooshino lagu soo ogindi, oo ninkii madaxweynaha sheeganaya shaambadda sitay ee nin iyo cod waaye uu leeyahay wakaa yaa ka qaadi kara mooshin lagu soo ogaye baarlamaanka ka qaadi karante oo gacanta la taago. Oka 10 casho iyo 15 casho waxaasaa u haray, bishii dhowta lacagtiisa wuu qaatay. Haddaba ninka madaxweynaha ku sheegaysaan ama aa ku sheegaysaan muxuu ahaa reerkan laleeyahay Hira, waa waxaa weeye waxaa la wareegaysaa, waa waxaa weeye waxa maamulaa walaaqaysa, waxaa weeye niniya cod waay, niniya cod waay, niniya cod waay. Wadku ha kugu soo galo geerida ku dhowr ciil. Bal cidda cid ka xoog weyn baynu eegaynaa markaa ya.
Oo horey loogu soo eedeyn aysan jirin in kursigiisii isagoo taagan la dooranayo. Marka Soomaali directionkay aaday ama jihaday u socoto iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh qaabkuu rabo Soomaaliya inuu doorasho u qabto waa tan hadda maanta dhacday oo kale. Nin taagan oo hadda bishii ugu dambeysay Maarso salary mishaarkii loo soo diray qaatay. Haddii aan dembi leeyahay ama la isoo eedeeyey ama kala fadhiyey waxaas igu haysto, ganaxaa jiri lahaa, eedeynaa jiri lahayd, wax badanaa ka horeyn lahaa. Marka waxa ugu horreeyay aan maqlay waxay ahayd un in kursigaygii maanta la dooranayo oo guddiga doorashada. Marka tan waxay muujinaysaa doorashada Soomaaliya uu rabo madaxweynaha Soomaaliya inuu ka qabto isaga iyo guddiga doorashada inay mid noocaan ay tahay. Marka anigii oo taagan oo ayaa kursigaygii qof uu jecel yahay saaxiibkiisa uu siiyey. Marka dadka kale oo Soomaaliya rajo ka leh inay u tartamaan oo ay doorashada Xasan Sheekh u wado ay kursi ka raadiyaan, waxaad ogaanaysaan dadkii joogay ama kuraasi laga xoogayaa. Marka saan is leeyahay waxay maanta Baydhabo ka dhacay waxay tusaale u yihiin in Soomaaliya direction aan adduunkuba ka jirin, style hataa dictator style hataa ma aha, democracy ma aha, meel wax aan ku tilmaano ma jiraan. Anigu waxaan ahay.
Waaye intaas inaga filan. Haddaba aan soo qabto mujaahidkii ugu weynaa, mujaahidkii ugu weynaa aan soo qabto, aan soo qabto. Waayahay, marka waxaynu isweydiinaynaa horta waad aragtaa yacni waxaanu wato ninkii masaajidka wax la galay ya ee weyada cusbada ka ilowday. Waad aragtaan wuxuu wado in history ya yacni waan joogayaa, wax allaale waxaan samaynayaana soconaya. Dee bal cidda yeelaysa un baynu eegaynaa inagu, cidda yeelaysa un baynu eegaynaa. Ama islaamo eelayaha la shiro oo dumar ha isu soo saar saaro oo halkale yidhaahdo kii guddoomiyaha baarlamaanka ahana wuu cunay ee hilibka loo shiidi jiray, hilib hildhibaan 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 meey waa la isticmaalay, gurigiisa loo isticmaalay. Horta nin walowba haddii gurigaaga iyo garacdaada lagu isticmaal saasaad noqonaysaa ya.
Gawdhe heegana waxaan leeyahay heegada cusub.
Incoming call. Incoming call.
Allah, wasiirkii xeebaha, wasiirkii xeebaha la waayeyow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dr. Bataal.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan salaamay adiga iyo Soomaalida sharafta leh, waan salaamay. Ramadaankii iyo hawshii baana kala baahisay. Intii dabadeedna waxaan galnay annagu kambey baan ku jirnay.
Waay.
Macalinkii weynaadii Colombia ayaan hawshiisa ku jirnay, ma garan.
Waa gartay, waa gartay.
Haa, ninkii Imaaraadka naga eriyey baan hawshiisa ku jirno.
Naay.
Markaa dhinaca eegnay, een xagga kala eegnay, een cirka eegnay, dhulka eegnay, ninkaa unbaa doona maanta naga fiirin karaya intuu intaankiisu dhigaba aan nidhi dee magara.
Waa gartay.
Isbedeladii hore sidaan ugu khashifanayba dee cashir baan ka qaadan.
Waaye.
Waa kii isbedelkii intaa oo dhan u daalay dadka loo laayay yuhuud buu nala galay.
Ah, wallaahi billaah.
Haa, dee maxaan dee aan deerlaamani markaas saa wax walba u eegnay dee halkaa uun balaanku beri hore waa aniga kuu sheegay ee kuuri war anigu halkaa wuxuu ku dhacay ma jiro annaga kun tii baan ku adkaysano hawshaa baan sidaa ugu jirno. Maanta ayuu soo gabagaboobayaa oo beritolo waa la fadhinayaa oo jimcahana waa digahays baa lagala dhigayaa, ma garan.
Waa gartay.
Waa kaasoo tani halkani waa nabad bay dee isku raacdo oo waa bakarka, waa la iska tumanaya, waa la iska ciyaaraya.
Waaye.
Macallinkuna marka u horeysa wuu soo baxayaa.
Haa.
Warkaa oo isaga dee Ilaahay wax khayr qaba ha nooga dhigan leyna, annagu garan mayna wax khayr qaba.
Waaye.
Allah ha nooga dhigan tani halkaa baan kaga baxay. Waxaan sii maray halkan iyo dhow iyo hadiyo lughayo dhulkaa baan sii maray.
Waaye.
Dee dowladdii maaragtay 34-ka sannadood dhulka lagu xukumaysay xiisaha iyo gadabursiga riciyadda ka dhigatay halka ku guumaysanaysay, iyadoo dee barbashir unbay dee noo qabataa oo xiisaha unbay dhinaca ka soo martaa oo saxaaxa waraaqada saxaaxa haddana sameere sidan saxaaxa sidoo hayaba hawshiisii way ballaarato, waxba way istacan weyn.
Waaye.
Dabadeeto markii u dambeysay waa tii madaxweynuhu waxaan soo dirayaa yidhi, dee wafdi kale oo ballaaran baa soo dirayaa uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenku ayaa soo diraya waa kii.
Waaye.
Dee wafdigaa madaxweyne ku-xigeenku uu soo madaxweynuhu uu soo diray, madaxweyne ku-xigeenku madaxa uu ka yahay waxa weeye waa nin isagoo soo jeeda hawaawinaya unbuu Ciise u ah.
Waan gartay.
Ma ninka dhan ee fidnada ka aabba ahaa ee Ciise ay golo isku qaadeen tolkii ee waxaasoo dhan isagu ogaa ee wax walba Ciise uu ku tuunsan yahay inuu isagu ka dambeeyo ee fara laga hayo ayuu welibana wafdigan madax uga soo dhiguu ku soo diray. Taa Ciise uu ka dheragsan yahay.
Waay.
Ninkii adiga ku dilaayay ee ku weerarayay hadduu maanta waxbaan kuu samaynayaa uu kuu samaynayaa lagudhaa laguu soo diro, waxaasi waa wax laga wada dheragsan yaho, halka aaminaadi horta maba jirto.
Waay.
Nina cirada hore baaba aaminaadiisa looga baxo, Ciise uga baxa.
Waay.
Dee kana maanta waa tii iyo tu lamida wuxuu soo diro, waa aqli waa maan guracan, waa maan guracan arrimaha caynkaas.
Waay.
Ciise dee uu iska arkayaa oo meesha meelna wax lagu yaaliina uuna iska arkayaa arrinka siduu u socdo inay meesha waxba ka soo hagaagin oo dad inaad reer loo dhiciyo dee loo rabo.
Waay.
Guddidaa wax Ciise oo dee magac weyn kuloo meeshaa joogo oo ka talinayo haba yaraatee ee ma jirto.
Waay.
Ninka ciidamada u sarreeya halkaa nimcaan ku soo xigay ee ciidanka aaggaa lasoo kaxeeyey ee u sarreeya waa nin uu adeer u yahay Abu Khaliifa.
Waay.
Arrimaha oo dhan waa arrimo laiswada ogyaho, maanta nin kastiba salligaa lagu wada fadhiya.
Waay.
Haddeeto waxay u eg tahay Doctor Dubodo hadalkaa maanta ee aniga igu qor, haddeeto waxay u eg tahay Ciise yeysaa inay isfara saaraan.
Oo Sacad Muuse de, Ciise oo Sacad Muuse wata dhe.
Ciidan la ciddii halkaa haa, Ciise wixii raacsan uu raacaya.
Maya, waan arkaaba dee, waanu aragnaa imika waxay kuleeyihin Samaroon waray soo saartay. Way dagaalkii maalintii dhoweyta ee farda lagu xidhiyo eriyada ka dhacay. Way wada socdeen Sacad Muuse iyo Ciise oo waxaa la isku xidhayaa ilaa Berbera. Habar Awal bay markaa noqonaysaa guud iyo Ciise oo xeebaha sheeganaya iyo isku xidhaya.
Taasi ma eeg, ma waxa ununuda hoose mise wax soo shaacbaxay?
Ha hey.
Ununuda hoose weli waxa sheekadaas waa wax iska socdo, laakiin wax laysku bareeray oo weli iminka soo baxay ma jiro.
Ma jiro. Waa sida Shayna iyo Raashiya dee hoosta ka sii.
Sidaa waa wax dhici kara, laakiin maanta se waxa dhacaysa ciidankaas.